Iiraan ayaa shaacisay baaritaanka khaarijintii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Ilaalada kacaanka Iiraan IRGC ayaa sheegay in saaruukh ama gantaal meel dhow laga soo tuuray goob aan sidaa uga fogeyn guriga martida ee Tehraan uu ka dambeeyey dilka Ismaaciil Haniya. Koox ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in gantaalkaas oo culeyskiisu ahaa 7 kilogaram uuna sababay qarax xooggan oo ay ku dhinteen Haniya iyo ilaaladiisa Arbacadii lasoo dhaafay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay naqshadeeyeen ama ay qorsheeyeen oo ay fuliyeen howlgalka, balse Israa'iil kama aysan hadlin geerida Haniya ilaa hadda. Wargeyska laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Daily Telegraph ayaa baahiyey in Haniya lagu dilay bambaanooyin ay qolkiisa ku xireen wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Iiraan ayaana been abuur ku tilmaantay wararkaasi, iyagoo soo xiganaya saraakiil Iiraan ah. Wargeysku wuxuu sheegay in laba ka mid ah wakiilada Mossad ay galeen guriga martida oo ay walxaha qarxa ku xireen saddex qol. Iiraaniyiinta oo daawaday muuqaalka CCTV-ga ee howlwadeennada ayaa sheegay in labadoodu kadib dalka ka baxeen ka hor inta aanay qarxin bambooyinka meel ka baxsan Iiraan. Wargeyska New Telegraph ayaa sidoo kale sheegay in Haniya lagu dilay walxaha qarxa oo qolkiisa lagu dhex qarxiyey, isagoo sheegay in lasii aasay 2 bilood ka hor. BBC ma aysan awoodin inay xaqiijiso sheegashooyinkan, laakiin mas-uuliyiin Xamaas ayaa BBC-da u sheegay horaantii toddobaadkan in Haniya uu horay u joogay isla guriga martida. Waxa uu ilaa 15 booqasho ku tegay Iiraan tan iyo markii uu noqday madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas sanadkii 2017. Ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa lagu tilmaamay inay ku guuldaraysteen sugidda ammaanka Ismaaciil Haniya. Waxaa la xiray tobaneeyo sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka, iyadoona lagu sameeyey shaqo joojin, sida ay warisay New York Times. Sidoo kale, sidii haataba qaabka uu u dhintay Haniya, Iiraan iyo Xamaas labaduba waxay wacad ku mareen inay u aargudi doonaan. IRGC ayaa Sabtidii sheegay in Israa'iil ay heli doonto ciqaab adag waqtiga, goobta iyo habka ku habboon. Ururka Xisbullah oo Iiraan taageerto iyo kooxda siyaasadda ee Lubnaan ayaa sidoo kale wacad ku maray inay u aargoyn doonaan mid mid taliyayaashoodii ugu sarreeyay. Fu'aad Shukur ayaa lagu dilay weerar ay Israa'iil qaaday Talaadadii hore, kadib markii howlgal ay Israa'iil ku dishay IRGC Brigadier General Mohamed Reza Zahidi. Horaantii sanadkan, Iiraan ayaa 170 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ah, 30 gantaal oo nuuca cruise-ka ah iyo ugu yaraan 110 gantaal oo.